شوية عليك، انت الحب ذاته وانت سؤالي.
Ahlan wasahlan, khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynayaa. Miyaan idiin sheegay weligay xataa anigoo dhulkii joogo, when I was growing up, markaan gabadha yar ahaa ee soo koraysay, daaqadaan istaagi jiray. Markaasaan odhan jiray, talow waxaan moodi jiray dadkoo dhami inay moogtahay innagayna wada yihiin. When I was like 6, 7 years old, waxaan islahaa the whole world waa wada Soomaali, idinkay idiin wada eegyihiin, sidiinay u hadlaan. I thought the whole world was Somalia. Yeah. Marka anoo yar baan doonaya inaan ka tago meesha. Markaasaan is odhan jiray, Allah, ka waran adduunkao dhami hadduu halkan uun yahay? Cidhiidh weeye, cidhiidh. Ya wallahi billahi tallahi, waxaan dareemi jiray, ya dulaysta, you're ignorant. I was a freaking kid. Markaan kid ahaa xataa qabiilkaaga oo dhan baan ka smartsanaa, eedo. Even when I was a kid, you know why aan uga smartsanaa? Because waxaan ahaa ilmaha yaree daaqada taagan ee at the age of 6 and 7 isweydiinaya, "Is there anything else out there? Adduun kale ma jiraa? Wax kale ma jiraan?" Yaa ilmaha yaree waxaan ahaa dhibsanayay sidaad dhibkaad isku haysaan, dareemayay miskiinka sidaad u dhibtaan, dareemayay qabyaaladiinu siday foolxuntahay, u qarmuun tahay. Waxaa very interesting ah, haddeer nin baa laysoo diray, waxaa la yidhahdaa Stu Peterson, waa reer Minnesota. Soomaalida siduu uga hadlay, I'm not gonna let you listen to it, idinma dhegeysiinayo, but he has a point, and the point uu haysta waxay tahay, markaan u fiirsado dadkan, something waxbaa jira individually. Many times baan idiin sheegay, qof qof markaad barato Soomaalida, amazing people baa ka buuxa. Collectively wax weyn baa khaldan, ismana oga. Waa dadka cayda ka dhigay, weliba nimanka Soomaaliyeed, qoyanna way ka qaadatay. Waa dadka cayda ka dhigay habar. Hisow dham ma yaqaano habar waxay tahay, waa habar. Laakiin waa runtii inuu cay ka dhigo, isagay dhashay oo tababartay. Naagta kaa habartay waa hoogto, okay? Dulayste naagta dhashay miyaanay hoogto ahayn? Way guul daraysatay. Marka habar xun wey, waa habar xun. Habar xun bay inoogu yeedhan, soo maa? Waa habar xun because waxaasay tababartay oo dhashay. Ma garanaysaa? Duufku ka daayo ee meel walba laga bartay, ee meel walba geed haad waaye noqday. Ta kalaan ka yaabayna waxay tahay, waxaa lagu odhanayaa, ma bilaa dhiigad baa tahay horta adigu? Waxa weeyaan, niyo naagtani horta qabiil male miya? Naagtani qabiil male, tol male miya naagtani? Ya naagtani horta maxay tahay? Tol male miya? Reer abti iyo abti abti iyo hooyaday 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 un bay tiraahdaa. See how dulayste programmed you? You know why aan aada ugu celceliyo xagga reer abtigay, aan uga imaado mar kasta? You know why? Dee naag bay dhashay aniga, naag hooyadeed jecel baan ahay. Hooyaday haddaan jeclahayna waan ku xukunnahay inaan reer abtigay jeclaado. Iyadaa ay walacday, iyadaa ay foolatay. Aabbahay was a good man. He was a very, very good man, the best amongst us buu ahaa. Yeah, an amazing human being. Raggii Soomaali ku jiri jiray buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeq. Isaguna nin aada u reer abti jecel buu ahaa. The same familyna wayna dhaleen. But let me tell you something. Aabbahay, Allaha barakeeyo, alla qabriga ha u nuuro, waa ahlujannuuba ahaa aabbahay. Everybody knows Maxamed Cabsiye. Qofkii weligii arkay wuu iska ooyaa. Dadku markay haddeer arkaan, they literally cry. Aabbahay markay ii gartaanna Maxamed Cabsiye, he was out of this world. Not to mention he was a very handsome man, beautiful, beautiful man. Aabbahay sugaan idin tusay. Sawiradii halkaasay igaga jiraan, sawiradii, most of his pictures. But this is aabbahay. Wuxuu ahaa Carabtuu joog jiray. That's my dad. Yeah, Maxamed Cabsiye Deeriye, very, very handsome man. Abahay was the first man aan arkay ee six pack leh. Do you know I've never dated nin aan six pack lahayn, like eight pack? Abahay was so athletic, kub iyo hilib isku wada jooguu lahaa. He used to eat very healthy. Wuu ordi jiray. I mean, I like, so I was always, because gabadhu ninka ugu horreeya ay aragto ayay aabaheed ka dhex aragtaa. So that's the man she's going to be attracted to. Yaa aabaheed hadduu dulli yahay, dulli bay raacaysaa, date garaynaysaa. Weligay dulli ma raacin anigu, dulli ma shukaansan. Ninba ninkuu ka wanaagsan yahaan shukaansan jiray. Haddii aanu isfahmi weyno dee aan ka, things might not work out. Wanaag iyo sharaf iyo cisi baan ku kala tegi jirnay iyagoo weli i jecel. All my exes love me. Weli way jecel yihiin because I am lama ilaawaan. I mean, I'm amazing. I'm beautiful. I'm smart. I am talented. I have a beautiful voice. Waan isku filahay, waan shaqaystaa, weligeyna waan isku filaa. 14 jir shaqadaan bilaabay iyo inaan iskafeeyo ayaan bilaabay iyo inaan dad kale taageero, caawiyo, kafaalo qaato, yaa dusha ku qaato. So I am lama ilaawaan. Yeah, even my scent is lama ilaawaan. Dib markaan ay ii arkaan, they're like, your smell, beautiful smell still, the miss. Yeah, that's why I love a lot. Aan u qoslaa a lot. Qosolkaygay ka masayraan dulaysta, always dule, because he wants me to cry. Marka keliyaan ooyaa waa markaan qof kale u ooyo. Xataa Soomaalida haddeer waxba uma ooyo because majority of dhibaatada ay isku hayaan waa mid ay iyagu samaysteen oo isu geysteen. I only cry for Muslimiinta sidaa loo dhibayo ee bombsku sida roobka ugu da'ayaan. I don't cry for Somalis anymore because iyagaa create gareeyay xanuunkooda iyo dhibkooda iyo because waa dad xun. I'm sorry, individually dad fiican bay nagu jiraa, but collectively dad xun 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 baynu nahay, which is the reason adduunku inoo arkay. Waa dadka aad aragteene criminalska madaxa saaraya soo dhaweynaya. Qofka wanaagsan lama soo dhaweeyo, lama hagaajiyo, waajibkooda lama mariyo. Qofba qofkuu ka xun yahay ayay Soomaalidu jeceshahay ay dhabarka saartaan. Kuwa gowracay haliyay ugu yeedhaan. Yaa, so yeah, Abahay was a great man, a great man, ahludiina, beautiful ah, udgoon, cisi iyo karaamo. Alla maxaa Abahay, ilow kuu naxariiso, karaamo ka muuqatay. And he looked like he was citizen of the world, just like me. South American buu ekaa, Carab buu ekaa, Turki buu ekaa, and iska dhal buu ekaa. He didn't look very Somali. Aad Somali uguma ekayn because nin aad iyo aad u caso, ma garanaysaa, indhihiisuna hazel yihiin buu ahaa. And but haddana cisigii iyo karaamadii Soomaalinimada ayuu huwanaa oo lahaa. I'm very proud inaan ahayna Maxamed Cabsiye Deeriye Magan. I love my dad. But you know what? He was not my mother. Hooyaday, ma hooyaday, ma hooyaday gacalo iwallacday ee 9 bilood uurkaygu siday, ee i foolatay, ee i haysatay, ee waxa weeyaan i dheehatay, ee i dhooldhoolisay. Waxyaabaha aan Soomaalida kaga yaabo waxa weeyaan, they all claim inay hooyadood jecel yihiin, yet waaba lagu caayaa inay reer abtigood jecel yihiin. Waxaan reer abtigood miyaana reerto lahayn? Wuxuu maama, wuxuu mayningumeedba, wuxuu waxaana qabiil male, tol male. Naag kastaaba markaasay qoyan markaasay tiraahdaa. I don't copy qoyan. Anigu waan ka cararaa wax walba qoyan ay karaamo u haysataan. Waan ka cararaa, waan ka cararaa. Already waaba laygu abtiriyey dee aabbahay.
Ina Maxamed Cabsiye Diire Magan baan ahay. Everybody knows. Dee dadkay garanaya dee, waaba lagugu shaabadeeyeyba qabiilkii, ama jeclo ama nabcow, dhag shaabadii waa lagugu dhuftay. What about my mother? Hooyadayna? What about hooyaday? Gacaliso. This is waxa dhibaatada Soomaalida. I mean, this is who we are. Heer laysku caayo, qof baa reer abtiga, qaar baa xataa qaar reer abtiga ay hadday doonaan koray hadha sheegan. I don't need inaan ku sheegto, kuma sheeganayo. Anaa gabadha ninku dhalay iyo ta gabadhu dhashay anaa laygu hubaa. For example, anaa laygu hubaa in Dhulbahantay dhalay. Yaa aabbahay waxaa lagu hubaa hooyadii inay dhashay. Soomaalidu DNA ba xataa ma samayso. So this is the people we are. Ma naqaano xataa sida wax laysugu yahay, xataa ma naqaano. Yaa so anigu, I don't care if you think it's fun. I'm very different from you people. Maybe qaar idinka mida isku mid baynu nahay, but I'm saying in general, wax walba oo dhaqanka Soomaaligu karaameeyey ma jecli intooda badan, intooda badan. Gudinaan ku gooyaan doonaya. Are you kidding me? Are you kidding me? Kowdhe, waxyaabaha kale aan arkay waxa weeyaan, dadkani ismaba ogaa, ma garanaysaa? Waxay koranayaan, waxay kaloo yidhahdaan, "Hamba gaal baa tahay." Okay, horta anugu hamba gaal ma yihi, but let's say gaal baan soo guursaday oo soodiga adigii the entire Somali siday u dhantahayba gaal bay u dhimanayaane. You're dying, literally you're dying for gaal. I'm just, waxa keliyaan doonayaan waxay tahay uun, I'm trying inaan bal caqligan in yar in yar inaad fahanta kaga yara shaqaysiisaan. I mean, ma ismaqlaysaa? Gaalku waa kaad dhulkiisa u dhimanaysid habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin waxaad isu biimeynaysaa gaal dhulkii inaad timaado. Xataa Muslim maaha. Gaal dhulkii inaad timaado, ninka cad dhulkiisa inaad timaado ayaad u dhimanaysaa. Dying, dying, dying to belong. Anigu am a thinker, mufaker baan ahay. So I analyze things. Waxbaan analyze gareeyaa, waxbaan ku celceliyaa, waxbaan waxyaabahan waan isweydiiyaa. Marka waxaan ka yaabaa, waay bay dadkani waxaan oo kale isweydiin waayeen? Dad aad dalkooda inaad timaado u dhimanaysid oo haddana aad caayaysid, miyaa, like, how do you think Ilaahay inuu kuu arkayo? Bilaa cisi bilaa karaama kuu arkaya, shaabadaa lagugu dhufanayaa, bilaa cisi bilaa karaamadaasaad ahaanaysaa, because waxaad tahay qof aan sharaf lahayn, aan isogayn, bisinikaar baa tahay, bisinikaar. Mid baa mar dhaweyd waxay iisoo qortay, mid baa mar dhaweyd waxay iisoo qortay qoyana, "Haddaadan Ciro afkaaga ka joodin, wallaahi bilaahi talaahi." I have to digesiyo. "Wallaahi bilaahi, Ciro haddaadan afkaaga ka jeedin, hamba gaalay," bay tiri, "hamba gaalay, Ciro haddaadan afkaaga ka jeedin, wallaahi bilaahi talaahi." Waa inaan idin dhegeysiiyaa. This is fascinating. Waan idin dhegeysiinayaa. Waxay tiri, "Hamba gaale, Ciro haddaadan afkaaga ka jeedin." Waa Qoyan. Only Qoyan is capable of doing that. Yeah, I'm gonna teach these people a lesson. I'm here to teach you Qoyan iyo Dulayste. Okay? Waatan waxay ii soo qortay, waxay ii soo qortay, sugaan idin dhegeysiiye. Waatan waxa u qoran, meeday, xagee aadi Qoyan? Waatan Umu Cabdi Cabdulqani baa u qoran. Hadday naf leedahay Umul Cabdiqani magaceeday qoran lahayd, magaceeday qoran lahayd. Gowdhe, magaceeda ma qoran karto because she's nobody, isma taqaano. Umu Heblaayo qof kale qoratay, qof kale magacii bay sidataa. Even if it's your child, haddaad proud tahay magacaaga qoro. Gowdhe, waatan waxay iisoo qortay, waata waxay iisoo qortay, waxay iisoo qortay hamba gaale. Hadda waxay ka waday hamba geel bay iisoo qortay, hamba gaal bay rabtay, moogtahay.
Markaa waxay soo qortay, "Hambe geelay, afkaaga qarmoonka ka dhig ciro."
Wallaahi aanan daynayn oo bilaahi aanan daynayn, sidaasaan uga hadlayaa. I think TikTokana aduu ahaa qofkii soo diray. Maraykan waa wada joognaa. Waxaa lagu yaqaanaa waxa weeyaan waa uun dee meelahaasay bow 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 yaa hunguri ka weyn bay sidataa. Waxba kama qaban kartid waxaas. Iska naso, orodoo gym gal, soo lugee. Haddaad Maraykan joogtana cis iyo karaamo toona kuma lihid. Just chill, sister, okay? And don't ever message me again.
Ya marka waxyaabahan ka yaabay waxa weeyaan, balgaalay waa reer dhan oo isdhiibay oo dhilifka ruxaya. Waa idinka arkaya, dhigdhe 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 dhigdhe. Nimankii Yuhuuddii oo weligood cid ku niikisa aan arag ayaa yaabtay, moogtahay? Ya say u niikinayeen, oday, mid yar, mid weyn. Ya waxa weeyaan dhilifka naagihii xijaabnaa dhilifka. Xataa waxaa lasoo duubay kuwo yar yar oo leh, "Maxaad baran lahayd?" "Taariikhda Israa'iil baan doonaya inaan barto." Waxaa lasoo duubay mid le, "Yaad guursan lahayd? Yaad guursan lahayd? Carabiya Israa'iil yaad guursan lahayd?" "Dee Israa'iil baan guursan lahaa." "Oo dee maxaad kula hadli lahayd?" "Dee Carabi baan kula hadli lahaa." She thinks ina Carabi, Allah, Carabi inay ku hadlaan bay moodaysaa. Kowdhe kowdhe, Carabi inay ku hadlaan ayay moodaysaa. Marka waa dadka bal naa keligeed, anigu naa keliyaan ahay, ama aan guursado gaal ama ciddaan doona aan guursado. Adigu the entire nation, so called nation, iyo qabiil dhan iyo xataa Soomaali oo dhan waa wax gaalo u dhimanaya, haddana waa caayaya. Ma garan karaan such a low IQ. Dadka aad baryaysaan, aad tuugsanaysaan, ee xataa marka roobku idiin di'i waayo aad tidhaahdaan beesha caalamka, Ilaahay ma baryaan. Kowdhe, waxay yidhahdaan beesha caalamka ayna soo gaadh, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa. Markay iska dacwoonayaan waa sidaa: beesha caalamka waxaan u sheegaynaa inayna kala qabtaan, waanu isku madhanay. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in gabdhihii, ma garanaysa, gabdhuhu xataa masaakiinta marka la kufsado, ila dulaysta waa duliyo, waxba kama celiya. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa kufsi bay nagu mariyaan, naga soo gaadha. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa habeen iyo maalin buushaa loo soo diraa. Buushihii imika ma jiro iyo daqiiqdii dhacday iyo waar waxaasi ma jiraan. Maalin dhow adduunku waktiga uu ku jiro way idin iska bakbaktiya haddaydan sida si isu dhaamin oo aydan kicin. Qof baa soo qoray ee u dhiman mayne. Waad u dhimanaysaa habeen iyo maalin. Waxaad leedahay weliba kuwan Somaliland ictiraaf. Do you even know that word, ictiraaf? Do you not know Ilaahay inuu maalintuu ku abuuray ku karaameeyey oo ictiraaf ku siiyey? Sidaad u odhan kartaa gaal oo u maagi kartaa haddana ictiraaf? Iyo ictiraaf waa aqbalid aad uga raadin kartaa. Waayaad aqbalidda u raadinaysaa? Ii sheeg. Because waxaad ku liqdaa doonaysaa, soo maaha? Iyo waxaad lacag baanu ku daymanaynaa, waddan wax soo saaraanu noqonaynaa, wax laga iibsadaanu noqonaynaa. Why can't you do your own thing? Maad soo saaratid? 9-ka bilowda gaalkani ku dhashay baad ku dhalatay oo ma garanaysaa? Farahii miyaa lagaa goostay adiga? Ma curyaan baa tahay? Caqligii meeye? Miyaad xaartay caqligii? Why do you need ictiraaf? Maxaad uga baantay? Yaa the unbelievable inay isweydii waxa adduunku kuu arkay. Laba reer baa la arkay adduunka, waa Soomaalida iyo Israa'iiliyiinta. Israa'iiliinta waxaa loo arkay inay dad iimaanle oo wax walba iyagu isu rabaa oo adduunka oo dhan doonaya inay gumaystaan, hadday ku gumaysan kari waayaanna ay ku dilaan, yaa inay yihiin oo cadowgii ummadda bini aadanka loo arkay. Adiga maxaa lagu arkay? Freaking parasite. Parasite. Parasiteku waxa weeyaan ubucda wax walba, xayawaanka iyo dadkii wax walba ubucdu ugu jiraa, vitaminka iyo dheecaanku ka jaqaa. It just sucks you in, slows you down and deteriorates you from the inside out. Guduhu ka ubucda iyo dheeca wax walbuu kaa jaqayaa, hadhowna kansar buu kugu noqonaya, wuu ku dilayaa. That's adiga waxa lagu arko. You don't have to be like that. Khasab maaha inaad sidaa ahaato, waad ka bixi kartaa. Because like I said, sidaan marar badan idhi, Soomaalida waxaa ka buuxa dad individualist ah Oo cajiib ah, laakiin mar allaale markay ishelaan ayay waxay noqdaan collectively wax aan malaashaan. I don't even know waxaan ku tilmaamo. It's embarrassing, really embarrassing. Kowdhe, tii kalena maxay ahayd? Taasina waa tii waa waxaan fahmi waayey. Hamba gaal baa tahay, gaalkiina waa loo dhimanaya. At least anigu uma dhiman. Anigu meel kastaan tago aan sharfanay. Midda kale, aniga way iga helaan. Aniga they love me, yeah, they really like me because I carry myself with dignity. Dignity baa sidaas iga, yeah. Midda kale, waan udgoonahay dee, nadiif baa saa iga urta meeshaan tagaba. It doesn't even have to be cadar. I look good with waxaan xidho, but albaabka markaan ka baxo as an ambassador dhalaalaya oo waxa weeyaan, maasha Allah, ayaan ku baxaa. Ilaahay baa dee karaameeyey, karaamadii baan aqbalay, mogta. Waan karaamaysnahay, waan karaamaysnahay, mogtahay. Marka waxa weeyaan, wallahi billahi talaahi, hadday friends noqoto, hadday dadaan school la tegay noqoto, hadday dadaan, ma garanaysaa, ishukaansanay noqoto, they absolutely adored me. I am adored. Hebel Cali Dacarow, I know, maanta mid baa iga soo horbaxay sidaa ii rifayey. Noloshii bay ku guuldaraysatay. Guuldarrada muxuu yaqaanaa? Guuldarrada wuxuu u yaqaanaa kuu sheegaya. Guuldarrada wuxuu u yaqaanaa, yes, you're here, that's why you're here, go away. Haddaa you love me, adiga laftigaaga jecel oo idaawanaya. You love ashqaraar indhahaad iga qaadi kar laadahay. Ashqaraar ayaad indhaha iga qaadi kar laadahay. Waa adigan car tag, ordo iska tag, ordo tag, car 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 tag, car. Waad jeceshay, waad jeceshay. You love seeing my beautiful face, aftahanimadayda, kartidayda, hadalkayga, yaa deliverygayga. You love all of it. That's why you're here. Dulaysta, waxba ha soo caytamin. Hadda anigu ma daawan karo qof aanan jeclayn ama qof aanan doonayn inaan daawado. Waqti kuma lumiyo waxaan waxba iiga kordhayn. You know you're learning something from me. You simply xaasid baa tahay, ma doonaysid inaad ii qirtid, ma doonaysid inaad ii qirtid. Dee xaasid baa tahay. Xaasidnimaduna waa waxa halkaa ku dhigay, waa waxa halkaa ku dhigay. Kowdhe, kowdhe, you're learning from me. Iga baro, eedo habar yarar. Waad guul, maxaan ku guul daraystay? Naagta Soomaali ugu xorsan baan ahay. I am xor. I am the freest Somali woman. Wallahi billahi tallahi, I am probably the freest Somali woman. You know why? Because I want nothing from you. Wax allaale iyo waxaan kaa doonayaa ma jirto. Mar qofkuna haddaanu waxba ka rabin qofka, yes, waad i daawataa, waan soo galaa YouTube-kaygaan soo galaa, meeshaan doonaan soo galaa. Kuma baryo dee, adaa ii yimi. Anigu ma, you don't have to come, you don't have to come, but you come. Waad imanaysaa because waad og tahay in waxa aan ka hadlayaa wax runa yihiin, xaqa inaan ka hadlayo, inaanan ka gabanayn, inaanan ka gaabsanayn. Yaa, you wish you were me. Naagaha qoyantaana ee ma garanaysaa, they love they could be me, but xor ma aha, ima noqon karaan aniga. Dhilo ay ku odhanaysaa, dhilo hamba gaal, gaalkan waa kaad u beer caddaatay. Waad iska rabi lahayd, afaad kula hadasho mataqaanid. Ya noocay ka helaana maba tiide.